Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska maanta waxaa haystaan Arsenal usoo baxeen quarter finaalaha Champions League 14 sano kadib. Xalay isku rafaadeen kooxda Porto iyo Barcelona oo sidoo kale 4 sano kadib ayagana usoo baxeen rubac dhamaadka Champions League. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa qodobada qayb ka noqon doonaa tonight oo lasoo gabagabeynaya macaawa Champions League wareegiisa 16aad, Inter iyo Atletico Madrid, Borussia Dortmund iyo dabcan naadiga lagu magacaabo PSV Eindhoven, min hal kooxood laga rabaa. Balse marka hore aan soo qaadana, saaxiibayaal, xalaytii wixii Yurub ka dhacay oo si kooban u eegi doonaa. Gunners-ka sida dhibka badnay kaga soo baxeen kooxda Porto maxaa laga dhahay, iyo Barcelona oo dabcan Napoli ku kala baxeen aan eegeynaa. Arsenal 1-0 ku badiyay ciyaartii Emirates lagu ciyaaray, waxaana go'aamiyay Leandro Trossard qaybtooda ciyaarta shabaqa gaaray. Wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikhaan u suuragelay saddex kulan oo isku xigta Champions League garoonkiisa Arsenal lagu ciyaaray home matchka shabaqa gaaray. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay Alexis Sanchez iyo Bukayo Saka oo dhawaan sameeyay, haddana asiga ku biiray. Goolkaas Arsenal shabaqa gaarsiiyeen kuma uusan filnaanin, sababta waxaa loo baaday in nus saac lagu daro. Nuska saac waa la kala bixi waa markay 90 daqiiqo 1-0 kusoo idlaatay. Kadibna rigoor rigoore markii la aaday, geesii garoonka waxaa noqday David Raya oo dabcan kooxda Porto ka duuba laba rigooro, sidoo kaleetana dabcan kooxda Arsenal ka caawiyeen usoo baxaan quarter finaalaha. Arteta iyo xidigiisana culeys badanaa ka degay. Waxay ahayd marka habeen dareenka Arsenal aada u kacay, taageerayaashan Arteta uu ka rabay inay dabcan ka caawiyaan sidii ay ugu soo gaari lahayn quarter finaalaha. Arsenal, saaxiibada qiimaha badan, rigoorada 4-2 kaga soo baxeen waxay kaga dhigan tahay in 2010kii ugu dambeysay inay soo gaaraan marxaladda jimcada qoratuurka ay qayb ka noqon doonaan. Goolhaya Raya waxaa lagu ammaanayaa Leno iyo sidoo kale Wendell siduu spotkii kaga qabtay, halka markii la fiiriyo xidigaha muhiimka sida ay kamid yihiin Odegaard iyo Havertz iyo Declan Rice penaltiga rigoorooyinkii loo xil saartay shabaq ay ku hubsadeen. Dood la-aana geesii garoonka Raya loo doortay uu qalmay xala sida uu ciyaaray 120 daqiiqo, badbaadintii uu sameeyey iyo sida uu ahaa dabcan goolhaya tayo wanaagsan. Raya ciyaartaas markay soo ilaad kadib haddana wuxuu dhahay kooxeeda dhabtii si fiican u ciyaareen. Hadafka ugu weyn wuxuu ahaa ka dhawaajiyay shabaq inaan ilaashano, waan sameynay, goolna shabaqa waa gaarsiinay, ugu dambeyntiina waa soo baxnay. Wax walba nooga dhiganta ka dhawaaj inaan soo gaarnay quarter finaalaha. Habeenada qaarna wuxuu dhahay xaalad noocan oo kale geli kartaa, laakiin hadda wuxuu dhahay farxad darteed hawada sare ayaan maraya. Bukayo Saka asagana Arsenal weerar kaga ciyaara wuxuu dhahay waan ogeen in habeenkan uu noqon doono mid qaase, taageerayaasha wax kasteena siin weyna garab istaageen. Rayana wuxuu dhahay wuxuu waa goolhay cajaa'ib badan, asigaa sabab uu ka dhawaajiyey inaan soo baxnay oo aan joogno ka dhawaajiyey quarter finaalaha. Mikel Arteta wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanahay, 14 sanaan sugaynu ka dhawaajiyey inaan soo gaarno marxaladan. Koox Arsenal oo kale wuxuu dhahay madasha Champions League 14 sano ka maqnaato quarter finaalaha way adag tahay runtii. Wuxuu dhahay kulankan wax waa mid dhib badan, waxaan u baahnay inuu ka dhawaajiyey magic moments, waqti habeen micnaha ay dhici karto qof inuu kaalinta qaato, mucjiso uu sameeyo. Wixii loo baahnaan wuxuu dhahay waxaa qaatay kaalintaas David Raya. Garoonkan wuxuu dhahay energy ka jira waa unbelievable. Wuxuu amaanaa taageerayaasha sida kooxda u garab istaagan. Rugcada Pepe asigana wuxuu dhahay saaxiibyaal, marka koowaad waxaan leeyahay dhahay hambalyo ama u mahad celinaa kooxda Arsenal. Sidoo kale tan wuxuu waxaan u mahad celinayaa taageerayaasheeda. Wuxuu dhahay sida noo garab istaageen waxay habeen cajaa'ib badan. Marka labaadna wuxuu dhahay waa nagu ceeb koobka inaan ka harno, inkastoo wuxuu dhahay tani qayb ee kubadda cagta ka tahay, waan dadaalnay, wax kasta Arsenal agdhignu leeyahay, nafta agdhignay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay waa nagala badiyey. Gurigeen waxaan ku laaban karnaa uu ka dhawaajiyey Pepe anagoo madaxeena sare u qaadi karno. Saaxiib waxaan soo qaadan karnaa xogaha kulankan laga diiwaangeliyay marka kasoo tagnay in Arsenal ugu dambeysay 2009 2010 inay soo gaaraan quarter finaalaha, markaasna dabcan waxay garaaceen kooxda Porto isla wareegii 16aad oo ay quarter finaalaha u gudbeen. Dhinaca kaleetana waxaa waa markii labaad kooxda Arsenal extra time ee la aadayeen koox waqti dheeraad ah tan iyo waxaa leeyahay dabcan 2008 2009, markaas oo ay Roma dabcan la aadeen quarter penalty shoot out wareegga 16aad, kadibna usoo baxeen quarter finaalaha. Dhinaca kaletana Porto waxaa leeyahay, saaxiibayaal, haatan 22 kulan ugu dambeysay competitionkan Champions League ay soo boqdeen gudaha Ingiriiska, 19 jeer oo kamid waa laga badiyay, saddex barbardhac galeen. Weliba sagaalka jeer waxaa leeyahay 10ka jeer ugu dambeysay gudaha Ingiriiska ay soo boqdeen, sagaal jeer oo kamid ah shabaqa ma aysan gaarin. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa u suura gashay sagaalka kulan ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ee garoonkooda ku ciyaaraan sideed kulan oo kamid ah shabaqooda difaacdeen. Dhinaca kaleetana Arsenal waxaa leeyahay afarta kulan ugu dambeysay Champions League garoonkooda ku ciyaaraan way guuleysteen, waxay shabaqa gaarsiiyeen 13 gool, hal goolna shabaqooda lama gaarsiinin. Dhinaca kaleetana waxaa Leandro Trossard goolka uu shabaqa gaarsiiyey waa goolkii ugu horeeyay kooxda Arsenal ay ka dhaliyaan ciyaaraha knock out ka ah tan iyo waxaa leeyahay dabcan March 2007dii, markaasna waxaa shabaqa gaaray Theo Walcott ciyaar 5 gool iyo 1 ay kaga badisay kooxda kubadda cagta FC Bayern Munich isla marxaladan oo kaleeto. Dhinaca kale lagu cadaaga caanka Pepe wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad ee ugu da'da weyn taariikh ahaan Champions League. Kuwa waxaa laga hadlaa goolaya xisaabta aan lagu darin difaaci qaddaxe weerar ka ciyaaro, kaas oo competitionkan dabcan ciyaaray, wuxuuna jiray xalay markii la fiirsho 41 sano ayuu jiray. Saa darteed marka ciyaartaas lagu kala baxay. Next Arsenal maxaa u xigi doono? Jimcaday sugan doonaa qorituurka la sameyn doona hadduu Alla idmo kooxda ay ku aadi karaan xilli Gunners-ka naadi kastoo lagu aadiinay ay diyaar u yihiin. Quarter finaalaha waxaa la ciyaari doonaa 9-ka iyo 10-ka Abriil iyo 16-ka iyo 17-da Abriil la ciyaari doonaa. Bal markaana focus ka saarno kooxda Barcelona. Xala badiyeen ayagana 3-1 waxay kaga badiyeen Napoli. Isku darka labada lug waxay kusoo baxeen 4-2. Fermin Lopez iyo Joao Cancelo ciyaarta shabaqa gaareen. Sidoo kaleetana markii Rahmani uu shabaqa gaaro, waxaa la isdhahay Barcelona ama lagu adkeeyaa 2-2 laga dhigaa, extra time la aadaa, laakiin mar walbaba ha shakin, Robert Lewandowski kooxdan haysta ciyaarta soo gabagabeeya shabaqa gaaray. Goolkaasna wuxuu waa gool muhiim ah, ciyaarta 7 daqiiqo ka dhiman ayuuna shabaqa gaaray, taas oo ay keentay 3-1 inay kooxda Barcelona ku badiyaan. Dhalinyarada Barcelona xale si qurux badan u ciyaareen weliba, saaxiib yaal, markii la fiirsho dabcan Lopez iyo Cubarsi iyo Lamine Yamal oo kaleeto bandhig heersare ayay sameeyeen. Ciyaarta geesi garoonkan waxaa loo doortay wiilka kobacan caadiga sameynaya ee lagu magacaabo Pau Cubarsi oo xala mar kale stand out performance la imaado, waxaana la siiyey abaalmarinta geesi garoonka ayaa la siiyey. Ciyaarta markay soo idlaatay kadib, Fermin Lopez wuxuu dhahay 4 sano Barcelona kale inay sugto inay soo gaarto quarter finaalaha Champions League, wuxuu dhahay waa wax lala yaabo, laakiin dhalinyaradan wuxuu dhahay waxay noo tahay farxad iyo cajaa'ib inaan soo gaarno dhahay tartankan rubac dhamaadkiisa. Dhinaca kaleetana wuxuu leeyahay waxaa noo muhiim ah inaan kulamada xiga isku diyaarino, fursado kala duwana ciyaarta helnay. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay waan guuleysan, anigana shakhsiyadeeda wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay goolka aan shabaqa gaarsiiyey. Macna Xavi wuxuu dhahay sida guudba si weyn u ciyaar, bandhigana aad ugu fiicnaay kooxda, wuxuu dhahay wax ay reebata ma lahan, ciyaarta waa dominate garan leeyahay. Ugu dambeyntiina oo ku faani karaa ka dhawaaj inaan guuleysanay oo aan 3-1 ku badinay. Francesco Calzona oo kooxda Napoli hogaamiye asigana wuxuu dhahay space badan aan kooxda Barcelona siinay, kubaddan lumine, taasaa keentuu leeyahay dabcan qaybtooda ciyaarta in la ciqaabo, laba jeer shabaq in la gaaro. Dabcan wuxuu dhahay waa nagala badiyay, laakiin shaqada adagaan qaban isku darka labada lug iyo inaan harno, wuxuu leeyahay dabcan wax isku qalma ma ahan. Amiir Rahmani shabaqa gaar asigana kooxdiisa hartana wuxuu dhahay wax kastoo aan samayn karno waa sameynay. Dhab ahaantii wuxuu dhahay madaxeena saraan u qaadi karnaa, wuxuu dhahay riskian u bareernay inaan Barcelona dabcan la weerarto ama la dagaalano. Lugtii hore wuxuu dhahay guusha, lugtii hore wuxuu dhahay guula u qalan, barbardhacaan galnay. Lugtaan wuxuu dhahay jaanisa badan ma aanan helin, annagana wuxuu dhahay fursadaha qasana nagula ciqaabo ka dhawaaj ama kubadihii aan lumin ayaa nogala badiyay. Cubarsi oo xala jiray 17 sano iyo 50 maalmood wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka ugu da'da yar ee taariikhda Champions League kulankiisa kuwa debut match u noqdo, micnaha ciyaartiisa ugu horeysaba knock out ka bilaaba laga wadaa asoo da'dan jira. Weligeed ma aysan dhicin ciyaaryahan da'dan jira oo kulankiisa kuwa Champions League knock out debut match u noqoto. Dhinaca kale tan isla Cubarsi iyo waxaa la Lamine Yamal oo markii la fiiriyay da'dooda, saaxiibada qiimaha badan, labadan wiilba waxaa la starting 11 ku jireen. Waa markii ugu horeysay taariikh ahaan waxaa la Champions League Barcelona ay kusoo bilowday kulan knock out ah laba ciyaartooy da'dooda ka hooseyso 16 sano, 17 sano ama 17 jir ah. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Barcelona 17 daqiiqo ugu horeysa laba gool inay Champions League ku hogaamiyaan waxaa ugu dambeysay Lesan oo sameeyaan kale Abriil 2009 ciyaaraha knock outka laga hadlaa kulan ee 2 gool 0 ku lahayn 12-ka daqiiqo ugu horeysa, markaas FC Bayern Munich la ciyaareen habeenkaas, I think waxaa afar inay ku badiyeen. Dhinaca kale Robert Lewandowski asigana goolashiisa record performance-ga tartankan aad u wanaagsan yahay, sababta waxaa leeyahay markii la fiirsho wareegga 16aad markii la joogo wuxuu shabaq gaarsiiyey 19 gool asagoo 22 kulan ciyaareen. Dhinaca kaleetana kooxda Blaugrana ama Barcelona waxay lugta labaad ciyaaraha Champions League wareegga 16aad marnaba lagama badin, gaar ahaan 17-da kulan ee ugu dambeysay Champions League marxaladan lugta labaad ee ciyaaraha kooxdan wax guul daraam aysan la kulmin. Marka intaasna kaga gudbeyna xalay iyo Champions League ka sheekeysanayna, markaana aan Beberiska gudaha Ingiriiska soo qaadano. Ciwaanada Gunners-ka haysta David Raya waxaa lagu fakaday Arteta oo faraxsan leeyahay wax weyn nooga dhiganta 14 sano kadib inaan usoo baxnay quarter finaalaha Champions League. Hadda wuxuu leeyahay Arteta focuska aan saarno Jimcada cidda nagula aadin doono iyo Premier League oo ay dabcan ciyaari doonaan toddobaadyada kadib. Marka Arsenal almost job done waa, Beberiska maanta ayaga haystaan, ciwaano kale ma saarno. Qodobada ugu waaweyn gossip markii aan firno, ciwaanka waxaa qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres oo 25 jir oo Swedish weerarka ka ciyaara Sporting Lisbon. Markaana Arsenal baadigoob ugu jirto, inkastoo weeraryahanka hore ee kooxda Everton la duldhigay Irade Coventry u ciyaari jiray ninkan la duldhigay 85 milyan oo pound, haddana Arsenal waxay rajeynaysaa ka hoos inay ku heli karaan Victor Gyökeres, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay u sheegeen dhigooda Barcelona in Luis Diaz xagaagan uusan bixin ama projectiga Liverpool qayb uusan ka ahaan doono ama aan la iibinin, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Arsenal, Liverpool labadaba xiise gaar waxay u qabaan daafaca Ecuadorianka ee lagu magacaabo William Pacho oo 22 jira una ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Arsenal waxaa la ciyaaraankooda Reiss Nelson oo 24 jir oo Ingiriis oo garbaha ka dulo xagaaga waxaa baadigoob ugu jirto kooxda lagu magacaabo Brighton, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Manchester United waxay ku dooneysaa ciyaaryahankooda Mason Greenwood oo 22 jir ah 43 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro haddii xagaaga uu baxayo. Haatan amaa wuxuu kula joogaa Getafe. Kooxaha baadigoobka ugu jiraan waxaa kamid ah Barcelona, Atletico Madrid iyo qaar kamid ah kooxaha Saudi Pro League, Sida The Mirror ee daabaceyso. Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Manchester United ayaa waxay isku dayeysaa Mikel Merino oo 27 jir ah inay dib ugu soo celiso gudaha Premier League. Hadda wuxuu u ciyaaraa Sociedad xulka Spain. Hadda ka horna Premier League wuxuu u ciyaari jiray kooxda Newcastle, sida shabakada Cadena COPE ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay AC Milan iyo sidoo kale dabcan markii la fiirshiyo Juventus labadaba waxay qalqaale ugu jiraan Mario Hermoso, Atletico Madrid ka tirsan, inay si free ku qaataan xagaagan 28 jirkan difaaca ka ciyaaro. Laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda Aston Villa ayaa loolan kusoo birtay hogaanka u qabatay ciyaaryahankan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Chelsea ciyaartooy fara badan ay xagaaga fasaxi doontaa. Waxaana la yaab noqday liiska ciyaartooyda la fasaxa inuu soo galay Raheem Sterling oo 29 jir. Waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda la gedi doona summerka, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kalena West Ham United waxay dabagal gaara ku haysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Goncalves oo qadka dhexe kaga ciyaara Sporting Lisbon iyo Portugal oo 25 jira. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2027, waxaana lagu jebin karaa 68 milyan oo pound, sida shabakada Record ee daabaceyso. Dhinaca kalena Man City waxay wadaxaajood ku jirtaa goolyaha Jarmalka ninka lagu magacaabo Stefan Ortega, 31 jira, sidii qandaraaska loogu kordhin lahaa kooxdan usii joogi lahay. Warbixintan waxaa daabacay journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Man City ciyaaryahankooda Ingiriiska daafaca kaga dhelay Kyle Walker oo 33 jira, asigana dalabyo wuxuu ka haystaa qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Carabiya, inkastoo uu sarabin Premier League inuu ka tago, sida shabakada Five ee daabaceyso. Qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firino kooxaha Fulham iyo waxaa Nottingham Forest xiise gaar waxay u qabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewis Ferguson oo Bologna Scotland qadka dhexe kaga ciyaaro oo 24 jir ah, sidoo kale lix gool shabaqa gaarsiiyay Italian Serie A xilli ciyaareedkan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Inkastoo Juventus iyo Milan iyo Napoli ay Serie A ku ilaashanayaan ninka lagu magacaabo Ferguson oo ka dhex muuqdo kooxda kubadda cagta ee Bologna. Bal markaana dhankaas iyo gudaha Spain, Spanishka waxaa saaran dabaaldega Barcelona sameynaysa usoo bixitaan quarter finaalaha Champions League iyo Atletico Madrid oo caawa dabcan shaqo u tala waa inay iska soo gudaan deynta Inter ay ku leedahay oo 1-0 kaga badisay. Jaraayadka caanka ee Marca markii aan fiirno waxayna Atletico Madrid waa diyaar, waxayna diyaar u yihiin inay kasoo kabtaan culayska Inter ay ku hayso. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay kooxdeeda waan ka warqabaa duruufaha dhaawacyada ay qabaan iyo natiijo xumada ay gaareen toddobaadyadii ugu dambeysay, laakiin this time wuxuu leeyahay caawa waa no final, wuxuuna ka dalbaday taageerayaasha garoonka Wanda Metropolitano Stadium in ay kooxdiisa garab istaagaan. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen Real Madrid iyo ciyaartooyda laga yaabo inay fasaxda xagaaga. Waxaa ugu horeeya Modric iyo Nacho iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho Mendy oo kaleeto iyo ciyaartooy fara badan ayay kooxda fasaxi doontaa. Halka sidoo kale Marca ay xuseen ama ka dhawaajiyeen Rafael Benitez oo laga raacdeeyay shaqadii kooxdii uu ka hayay naadiga lagu magacaabo Celta Vigo. Shabakada Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin tani waxay u tahay sharaf weyn iyo dadaal ay baxsheen xidigaha Barcelona kadib markii xalay 3-1 ay kaga badiyeen Napoli. Dabaaldega ciyaartooyda ayay coverka siiyeen. Sidoo kale tana Xavi wuxuu leeyahay wiilashan dhalinyarada ma ahan kuwa cabsanaya, waxay diyaar u yihiin koox kasta oo ka hor imaado inay la ciyaaraan. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana dhankooda saaxiibayaal waxay dhaheen waa geesinimo ee muujiyeen wiilasha Barcelona sida Cubarsi iyo Lamine iyo Lopez ay u ciyaareen. Waxay leeyihiin mustaqbalka Barcelona hadda gacan badbaado ayuu ku jiraa. Xavina waxaa lagu ammaani karaa dhalinyarada kooxda usoo saaray, iyadoo qarash badan uusan ka bixin ayay haatan soo gaareen quarter finaalaha. Dhaqaale ahaana Barcelona waxaa leeyahay aaday u kabci doontaa marba hadday marxaladan soo gaareen, xilli waxaa le haddii xalay ay hari lahaayeen 50 milyan oo euro khasaaro ayay la kulmi lahayn. Dhinaca kalena shabakada AS markii aan firin waxay dhaheen Barcelona oo shaqooda qabsadeen, quarter finaalaha soo gaareen, Spain waa u dan sababta ee Champions League hadday qaadaan Barcelona Spanishka in badan ay caawin karaan si sanadka dambe shan koox oo Champions League cusub ugu soo baxaan. Kadibna waxay ka hadleen dabcan Atletico Madrid oo caawa shaqo u taalo, xidigaha oo tababar sameeyeen, relaxia ka muuqday, culeys badanna ma saaran. Waxay aaminsan Internet kasoo kaban karaan oo halka gool ay ku leedahay, kadibna ay soo bixi karaan inkastoo ay shaqo ka rabto. Dhankaas iyo Talyaaniga markii aan aadno, Napoli out. Napoli waxaa le Champions League waa ka hareen. Sidoo kale tan waxaa le dabcan markii la fiiriyo tartanka sanadka 2025 la ciyaari doona FIFA Club World Cup-na qayb kama noqon doonaan. Dhinaca kalena Lazio macalinkooda Maurizio Sarri kooxda inuu ka tagayo uu shaaca ka qaaday. Haddii aan ku bilowno jaraayidka caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay dhaheen marka kuwaad waxay waraysi la yeesheen markii la fiiriyo madaxweynaha Milan Cardinale. Wuxuu ninkan ka hadlay Milan, wuxuu dhahay belongs to Elliott Management Group ayuu ka hadlay. Kadibna wuxuu dhahay waxaa la wareegin Cardinale. Hadda waxaa le baaritaano waxaa jira ku aadan in kooxda Milan weli Elliott ay iska leeyihiin, oo ninkan dabcan waxaa le Cardinale iyo companiga Redbird oo kooxda iibsadeen, sheekadaas ee Elliott ku dhex jirta. Taas hadee dhacdo, waxaa le Elliott oo lacaga fara badan lagu lahay Milan minus fara badan geliyeen companigaas oo xitaa keentay in ciyaaraha Yurub mar Milan laga racdeeyo, waxay keeni kartaa kooxdan ganax in la kulanto, inkastoo Cardinale warkaas uu beeniyey, uu leeyahay maamulka Milan annagaa iskale gacanta noogu jiro.
Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Inter Milan ma cabsanayso Champions League caawa Madrid ee booqanaya, laakiin Simone Inzaghi wuxuu diyaar u yahay inuu weerar kale ku qaado kooxda Atletico Madrid, xilli Lautaro Martinez uu kooxda hogaamin doono. Waxay jaraa'idkan Napoli out, Napoli waa hareen, Bianconeri dan ugu jirta. Juventus ayaa Club World Cup ka ciyaari doona sanadka dambe, maadaama Napoli hadda ay hareen. Haddii ay soo bixinayaan coefficientiga dhibcaha Yurub u badan lahay, Juventusna markaas ma heli leen inay ciyaaraan, waxaa leeyahay dabcan tartanka FIFA Club World Cup ee sanadka dambe. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Lazio iyo Sarri oo kala tagayeen. Maurizio Sarri wuxuu geeyay warqadii uu kooxda ku bixi lahay. Roji iyo Klose iyo Tudor ayaa waxaa la sheegay shaqada inay dabcan sii dhammaystiri doonaan si u badan tahay. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen Juventus oo haystaan tigidkooda waxay u jarteen FIFA Club World Cup. Napoli u mahad celinayaan maadaama Champions League ay ka hareen. Sidoo kaleetana waxay dhaheen Barcelona 3-0 ku badiyeen waxay kaga dhigantahay Super Pellegrino inay dhibaato xoogan u geysteen kooxda uu hogaamiyo Colasano. Sidoo kale laakiin Napoli waxay leeyihiin xal rigoora nagala diiday oo Osimhen lagu gala. Haddii rigooradaas waxay dhaheen dabcan la siin lahay, waxay noqon lahayd ciyaarta, waxay leeyihiin barbardhac 2-2. Sidoo kale Lindstrom wuxuu cunay fursad qaali oo ciyaarta 2-2 kaga dhigi kara, laakiin ugu dambeyntii Lewandowski ayaa kulanka soo gabagabeeyay. Kadib waxay jaraa'idkan Inter oo diyaar u ah Atletico Madrid iyo Diego Simeone inay caawa soo gabagabeeyaan si ay shaqadooda u qabsadaan. Waxay sidoo kale ka hadleen xaaladda kacsan oo Lazio ka jirto. Maurizio Sarri Lazio wuu isaga tagay, wuxuu dhahay intaan kadib projectiga Lazio ma sii wadi kari. Labadii jeer oo suuqa furnaa wuxuu dhahay xilli ciyaareedka madaxweyne Lotito ima garab istaagin, ciyaartooy ma keenin, fashilka wuxuu dhahay marka ani layma saarin karo, shaqada waa ka tagay Sarri. Marka bixitaanka uu baxay waxay ku noqon doontaa culays xoogan. Macalinka lagu magacaabo Maurizio ayaa hogaamin doono kulanka. Frosinone oo assistantiga tababaraha labaad ayaa shaqada dhammaystiri doono. Kadibna waxaa leeyahay Miroslav Klose u badantay inuu kooxda Lazio qaban doono, tababar uu noqon doono hadduu xilli ciyaareedka soo idlaado. Dhinaca kaletana, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa oo ay ka hadleen Milan iyo baaritaanka lagu sameynayo, iyadoo waxaa leeyahay dabcan Elliott Management Group iyo hadday Redbirds yeeshaan laga yaabo Milan inay ganaxyo culus la kulmaan. Haddii aan firino Tuttosport, ayagana maxay ka hadleen? Waxay dhaheen Milan risk big, Milan oo ku jira halis badan ay ka dhawaajeen. Qaabkii Milan loo iibiyey ayaa la baaraya Elliott ee kaga iibiyey Redbird. Waxaa le hadday labada shirkad is yeeshaan, waxay u badan tahay Milan inay ganax la kulmi doonaan. Kiiskan waxaa la FIGC iyo UEFA labadaba way sugayaan baaritaanada socda waxa kasoo bixi karo. Waxaa dhici kara Milan dhibca in laga jaro, waxaa dhici kara dabcan in laga qaado gebi ahaanba ciyaaraha Yurub laga reebo. Sheekooyin badanaa Milan marka ku dhici karta ama halis badan la kulmi karaan, laakiin aan sugano. Waxay sidoo kale Tuttosport dhaheen Napoli halista hareen waa udan Juventus oo Club World Cup xilli ciyaareedka dambe ciyaari doonta, maadaama horyaalka top 4 Juventus ay ku dhameysanayaan. Sidoo kale tan waxaa le Napoli halista Yurub ka hareen, top 4 na aysan joogina keenaysa in Juventus booskaas ay geli doonto 2025. Saaxiibayaal, ugu dambeyntiina waxay leeyahay marka la fiirsho ciyaaraanka lagu magacaabo Ferguson iyo Koopmeiners, labadan xidig oo Bologna Atalanta u ciyaaraan ay Juventus doonaysaa qadka dhex xagaag inay ku xoojiyaan. Agaasima Giuntolina wuxuu wadaa qaraab hoose oo raba Juventus inuu kusoo celiyo awoodeeda. Dhankaas waxaan aadaynaa Sacuudi Pro League iyo Champions League Asia. Al Hilal waxay dhigeen record, waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay taariikhda 28 kulan oo isku xigta kulamada caalamiga guuleystaan. Ciyaartii ugu dambeysay waxay 2-0 kaga badiyeen Al Ittihad ay kaga badiyeen, xilli kooxdan usoo baxeen semifinalaha Champions League, horyaalkii hogaaminayaan. Rikoorkaas oo world record way dhigan oo caalami ah. Waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, laga soo bilaabo 21-kii September ciyaar barbardhac hal yar ay la galeen kooxda Damac, wixii markaas ka dambeeyay 28 kulan ciyaareen kooxdan oo isku xigta ayay guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan, waana record weligeed aana dhicin. Waxayna ka tilaabeen kooxda lagu magacaabo The New Saints oo Wales ah, kuwaas oo dabcan guuleysteen 27 kulan oo isku xigto 2016. Al-Hilaal, saaxiibada qiimaha badan, waxay haystaan Alexander Mitrovic, kaasoo waxaa leeyahay dabcan ciyaar kasta shabaqa gaaraya. Haddana wuxuu doonaya ninkan dabcan Serbiyaanka inuu kooxdiisa u qaado horyaalka iyo sidoo kale Champions League. Neymar ciyaarta daawadu ka ahay, Ruben Neves iyo Kalidou Koulibaly, xidiga kalena way haystaan. Marka Mitrovic oo kale xitaa waxaa leeyahay haatan wuxuu sameynaya waa incredible, sababto ee 29 28 kulan kooxdiisa ciyaartay, almost 29 gool ee shabaq ku gaarsiiyey. Macalinka lagu magacaabo Jorge Jesus oo hore u hogaamin jiray kooxda Benfica wato horyaalkana kooxdan 12 dhibcood ay ku haysaa, Champions League-na semifinal usoo baxeen. Rikoorkaas caalamkana way sameeyeen oo ah 28 kulan oo isku xigta inay sameeyeen, inay dabcan guuleysteen. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa jiraan. Premier League oo kale kulana la ciyaara Bournemouth Luton Town. Kulankan waa kulan baaqday oo 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Wareegga 16aad markii aan firno Champions League-na, Atletico Madrid iyo Inter, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale dabcan Airade Borussia Dortmund PSV Eindhoven, labadan kulan waa 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Faransiiskana waxaa jira Coupe de France quarter finaalihiisa, Paris waxaa iska hor imaan doona kooxda Nice. Kulankan waa 5 saac iyo 10 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijka wargeysada intaasoo nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.